Aynu ka hormarnay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyadoo ay taagan tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka waxaa ka soo yeertay digniin cusub, taasi oo ku soo aadaysa xilli lagu ballansan yahay wadahadallo inay dhex maraan maalinimada Sabtida wafuudka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa maantay digniin adag u diray Iiraan, isagoo ku eedeeyey in ay taageerto kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Hegseth ayaa isagoo si toos uga hanjabaya Iiraan waxaa baraha bulshada uu ku qoray fariintan: "Waxaan aragnaa taageeradiinna waxyeelada leh ee aad siinaysaan Xuutiyiinta. Si dhaba ayaan u ognahay waxa aad samaynaysaan. Waad og tihiin awoodda militari ee Maraykanka. Waa laydiin digay. Khasaare culus ayaad la kulmi doontaan goorta iyo goobta aynu dooranno." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin lagu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London lagu sheegay in mas-uul sare oo ka tirsana Iiraan uu bishii Abriil ka shanqariyey in Tehraan ay go'aansatay in ciidamadeeda ay kala baxdo Yeman, isla markaasna ay joojiso, waa si hadalka loo dhigay, taageerada ay siiso Xuutiyiinta Yeman si looga fogaado isku dhac lala galo Maraykanka haddii askar Iiraaniyah lagu dilo duqimaha Yeman uu ka wado Maraykanka.
Maraykanka ayaa si joogto ah u beegsanaya Xuutiyiinta taniyo markii Donald Trump uu amray duqaymaha ka dhanka Xuutiyiinta. Howlgal milatari oo Maraykanku ka wado dalka Yemen waxa uu si rasmi ah oo u bilowday 15-kii bishii Maarso ee sanadkan 2025 si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Casi iyo Gacanka Cadmeed, sida hadalka loo dhigay. Weeraradan ayaa kordhay taniyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyadoo Xuutiyiintu ay sheegeen in ay beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel. Isla warar arrimahana la xiriirana, warbaahinta ku dhow kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ayaa sheegay in saddex duqayn oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ay beegsadeen degmada Kitaaf ee gobolka Zacdah ee ku yaala waqooyiga dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa xalay xaqiijiyey in ciidamadu ay bartilmaameedsadeen markab diyaaradaha sida, markabka Maraykanka ee diyaaradaha sida ee Veson, iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah, weerarkaasi oo ka dhacay Badda Carabta.
Waa tahay, wixii warar ee arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana aynu qooraansanno xagga Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobollada Daarfuur ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ka soo baxay militariga dalkaasi Suudaan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in afar qof oo shicib ah ay dhinteen, halka sagaal kalena si xun loogu dhaawacay duqayn cusub ah oo kooxda fallaagada ee gurmadka degdega ah ee RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Bayaan ka soo baxay guutada lixaad ee ciidamada militariga ee ku sugan Alfashir ayaa waxaa lagu sheegay in RSF Arbacadii sidoo kale ay beegsadeen dhowr xaafadooda, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dadka shicibka ah, iyadoo lagu soo warramay dadkii dhaawacmayna in loola cararay cisbitaalada. Militarigu waxay kaloo sheegeen in ay ka jawaabeen weerarkan ayna guula ka gaareen dagaalka, iyadoo bayaanka lagu yidhi waxaa la joojiyey sahaydii RSF, waxaana la burburiyey shan gaari oo kuwa dagaalka, saddex kalena waa la qabsaday. Sidoo kale hoobiyaal ayaa waxaa la sheegayaa in la burburiyey goobihii laga soo tuurayey, halka 10 ka tirsan dagaalyahanada RSF lagu dilay howlgalka. RSF weli kama aysan hadlin warbixinada ka imaanaya dhanka ciidamada militariga.
War kale oo arrimahan la xiriirana, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu aad uga argagaxay xaaladda halista ah ee sii xumaanaysa ee ka jirta waqooyiga Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir oo weli lagu hayo weeraro dhimasho sababay. RSF waxa ay maalmahan dambe ay sii waday weeraro ay ku hayso magaalada si ay ula wareegto, sida ay sheegeen militariga Suudaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee maxalliga ah. Magaalada Alfashir ayaa taniyo 10-kii bishii May 2024 waxaa ka oognaa dagaal culus, iyada oo sidoo kalena ah xarunta ugu weyn ee gargaarka biniaadantinimo ee gobolka Darfur.
Maleeshiyaadka RSF waxay weerar xooggan ku qaadeen xeryaha barakacayaasha ee Zamzam ee ku yaalla magaaladaasi, waxaana lagu soo warramayaa in weerarkaasi uu socday dhowr maalmood. 13-kii bishii ay niweydaaratay ee Abriil ayay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xeradaasi kadib dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda, taasi oo keentay dhimashada 400 oo qof iyo barakaca in ka badan 400,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Dagaalka ka socda Alfashir ayaa sababay barakac ballaarana, isagoo hakiyey adeegyo muhiim ah oo dhanka gargaarka bini'aadantinimada ah, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo macaluul iyo xasuuq ka dhici kara aaggaasi haddii aan si deg deg ah loo joojin colaadda.
Markaana aynu eegno dagaalka Ukraine. Weerar loo adeegsada diyaarada drones ah ayaa Ruushku waxa uu ku qaaday magaalada dekeda leh ee Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, taasi oo sababtay dhimashada laba qof iyo dhaawaca ugu yaraan 15 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa burbur weyn u geystay guryo dad rayid ah iyo kaabayaal muhiim ah. Guddoomiyaha gobolka Oleh Kiper ayaa xaqiijiyey khasaaraha, waxaana uu sheegay in weerarku si toos ah u beegsaday goobaha rayidka, taasi oo keentay in dabab ay ka kacaan dhowr meelood. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa si dhaqso leh ugu gaaray goobahaasi, waxaana laga daadguriyey dadka rayidka ah, iyada oo la demiyey dabkii lana caawiyey dadka dhaawacmay. Sawirro laga qaaday goobaha ayaa muujinaya burbur xooggan iyo shaqaalaha gurmadka oo ku howlan samata bixinta. Weerarkan ayaa waxau qayb uu ka yahay weeraro isdaba jooga oo Ruushku uu ka fulinayo guud ahaan Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah sida Odessa, si joogto ah loo beegsado sababa la xiriira muhiimadda istiraatiijiga ah ee Badda Madow iyo doorka ay ku leedahay dhoofinta qamadiga iyo sahayda military.
Tan iyo bilowgii duulaankii ballaarna ee Ruushka uu ku ekeeyey Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, Moscow waxay kordhisay isticmaalka diyaaradaha droonka, gaar ahaan kuwa laga keenay Iiraan ee Shahiid. Inkastoo difaacyada ciidamada Ukraine ay ku andacoonayaan inay soo rideen qaar badan oo ka mid ah, haddana weeraradu waxa ay sii wadaan inay sababaan khasaare bini'aadantinimo iyo weliba agabka rayidka. Hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaareeyey weerarada Ruushka, iyagoo dalbanaya in la joojiyo weerarada. Sidoo kale xulafada Ukraine ayaa waxay ku baaqayaan in la xoojiyo nidaamka difaaca ee Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay muujisay walaaca ku aadan saameynta dhanka bini'aadantinimada ee dagaalka Ukraine oo haatan galay sanadkiisii afraad. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay tahay maalintii 45aad ee dagaalada Israa'iil iyo duqeymaha ay wado ay dib u bilowday saacadihii lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey isagoo kasoo xiganaya ilawareedyo dhanka caafimaadka, in tan iyo saake 16 qof oo Falastiiniin in lagu dilay duqayn arxan daran oo aan kala soc lahayn oo Israa'iil ay wado. Gudaha Israa'iil, inkastoo dab xoog leh uu socdo, haddana waxaa la sheegayaa in dadka ololeyaasha ah ay wadaan banaanbaxyo, waxaana ay ka dhigayaan kadinka hore ee guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo sidoo kale guriga wasiirka waxbarashada Israa'iil, waxayna dalbanayaan si degdeg ah maxaabiista in looga soo celiyo Marinka Gaza, iyadoo la ambaqaadayo heshiis rasaas joojin ah. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale war uu goordhaweyta tibiyey waxa uu ku sheegay in Netanyahu maalinta beri ee Jimcaha kulan ula qaadan doono qaybaha kala duwan ee ciidamada. Kulankanna waxaa lagu sheegay sidoo kale inay qayb ka yihiin wasiirada ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Sidii loo ambaqaadi lahaa howlgalka Marinka Gaza loona ballaarin lahaa ayaa la sheegayaa in qorshaha ay ka mid tahay. Isla war arrimaha la xiriira, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Norway Jonas Gahr Støre ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku aysan aqbali karin in Israa'iil ay ka hor joogsato Marinka Gaza gargaarka degdega ah. Waxa uu yidhi waxaa muuqanaysa in dhimasho ay ka jirto halkaasi, isagoo tilmaamay in si degdega loogu baahan yahay in la qaado tillaabooyin arrimaha gargaarka la xiriira.
Markaane taliyaha guud ee ciidamada Israa'il IDF loo soo gaabiyey Eyal Zamir ayaa maanta sheegay in Israa'il laga yaabo inay ballaariso howlgalkeeda military ee marinka Gaza haddii loo baahdo. Isaga oo warbaahinta la hadlayay, Samiir waxa uu ku tilmaamay dagaalka socda mid ee xadidan oo dhinacyo badan leh, waxaana uu xusay in caqabada culus ay hor yaalaan. "Waxaan wajahaynaa dagaal adag oo dhinacyo badan leh, waxaana na hor yaalla caqabado waaweyn," ayaa uu yidhi. Samiir waxa uu qiray khasaarihii weynaa ee ciidamada Israa'il ka soo gaaray dagaalka, isaga oo yidhi: Dagaalku waxaan ku weynay askar badan, qaar badan ayaa la kulmay dhaawacyo aad u culus," ayaa uu yidhi. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in ciidamada Israa'il aysan qayb ka ahayn khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira. "Ciidamadu kama mid ahan muranada siyaasadeed ee ka jira Israa'il. Waxaan leenahay yoolal midaysan oo aan wadaagno dad ahaan," ayaa uu yidhi.
Eyal Zamir waxa uu caddeeyey in mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin soo celinta maxaabiista Israa'iil looga haysta Gaza, wuxuuna yidhi: Caqabadda ugu weyn ee aynu wajahayno waa soo celinta maxaabiista lagu haysta Gaza. Ugu dambayntii, taliyaha ciidanka Israa'iil waxa uu xusay in Israa'iil ay ka go'an tahay, waa sida dalka u dhigan yahay, in ay burburiso awoodda militari ee Xamaas, inkastoo arrintaasi falaqayaasha militarigu iyo kuwa istaraatiijiyadda dagaalku su'aal ay gelinayaan. Sababta waxaa laleeyahay 18 bilood ka hor ayaa Netanyahu shaashadaha telefishinka uu hor yimid isagoo ku doodaya in hadafka koowaad uu yahay burburinta Xamaas, laakiin 18 bilood kadib taliyaha ciidanka Israa'iil waxa uu ku andacoonaya inay doonaya inay burburiyaan Xamaas, isla markaasna la sugo ammaanka Marinka Gaza. Haddaba wararku waxay taasi ku darayaan in arrimahan ay ku soo beegmayaan iyadoo Israa'iil xaalad adag ay ka haysato jidda Gaza.
Markaana warar kale oo arrimaha la xiriira, xogayaha arrimaha dibadda Britain David Lammy ayaa shaaciyey in ay dowladdiisu wada hadal kula jirto Faransiiska iyo Sacuudiga sidii ay si rasmi ah ugu aqoonsan lahayd dowladda Falastiina. Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifatax Mawlid Xaaji.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Britain David Lammy ayaa sheegay in aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu suuragal yahay, isagoo xusay in UK aysan ka sugi doonin ogolaansho cid kale si ay u aqoonsato Falastiin. Lammy ayaa hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay aqalka sare ee baarlamaanka Britain ee magaalada London, isagoo carabka ku adkeeyey in aqoonsigaasi uu qayb ka noqdo waddadii siyaasadeed ee dhab ah oo loo marayo xalka laba dowladood, halkii uu noqon lahaa tallaabo calaamadaysan oo keliya. Waxa uu Lammy hoosta ka xariiqay in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad cadaalad ah, isla markaana ay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin dhulkooda hooyo, isagoo sidoo kale tilmaamay in aqoonsiga dowladnimada Falastiin uu ku jiro ballanqaadyada xisbiga shaqaalaha ama Labour Party ee barnaamijkooda doorashada. Xalka keliya waa xal laba dowladood ah, waxaana sii wadaynaa wada shaqaynta aan la leenahay saaxiibadeena Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya si aan uga shaqeyno shir lagu qabanayo New York oo la xiriira xal laba dowladood ah si xalkan loo sii noolaysiiyo, ayuu yiri David Lammy. David Lammy ayaa sidoo kale xusay in aqoonsigu uusan ahayn dhammaad, balse uu yahay bilowga geedi socod siyaasadeed oo dhab ah, isagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee Britain uga jirto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo riixo horumar muuqda oo ka dhaca dhulka Falastiin.
Waa tahay Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Markaana wararkii ugu dambeeyey ee dabka Israa'il. Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa sheegay in dab xoogan uu ka kacay buuraha Qudus, uuna ilaa iyo hadda gubay in ka badan 24 kilomitir oo laba jibaaran, iyada oo dadka deegaanka laga daadguraynayo loona daadguraynayo si deg deg ah, loona qaadayo magaalooyinka iyo meelaha kale, iyada kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Dabkan ayaa sii huriyey khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Wargeeska Israel Today oo soo xigtay wasaaradda dalxiiska Israel ayaa sheegay in la dhisay xarun gaar ah oo la dejiyo dadka laga saarayo deegaanada dabka uu ka holcayo. Ee qarashaadka dib u dhigista ayaa lagu qiyaasay malaayiin dollar inuu gaaray. Xalay 103 waa 163 kooxood oo debdemis ah, 21 gaari oo debdemisa, diyaaradaha biyaha hawada ka soo sayriya ayaa la diray, waxaana maanta ka qayb galay 12 diyaaradood oo dabka ka hortaga. In ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacmay dabka iyo neefqabatoon ku aadan dhanka qiiqa, halka 12 kale oo debdemisa ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliya Eyal Casbi.
Dabku waxa uu ka kacay kaymaha u dhexeeya Talaabiib iyo Qudusa la haysto, wuxuuna weli ka sii ololayaa sagaal aag oo ay ka mid yihiin Baytimeer, Shoraash, Shaarhagay, Neve Elan, Mazalet Zion, Neve Shalom, Canada Park, Anava iyo deegaano kale. Dabka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ku sii faafayo kulaylka daran awgii iyo dabeelo xooggan, waxaana la filayaa inuu sii socdo. Booliisku waxay xidheen waddada weyn ee u dhaxaysa Talaabiib iyo Qudusa la haysto, waxaana ay halkaasi ka daadgureeyeen kumanaan kun oo qof. Cisbitaalka dhimirka ee Itanim oo ay ku jireen tobanaan bukaana ayaa laga daadgureeyey dadkii. Xarumo kale oo daryeel sida xarunta Retorno ee dhallinyarada iyo xarunta Burati ee dadka waayeelka ah ayaa sidoo kale dadkii laga daadgureeyey. Waxaa sidoo kale la faray in la isticmaalo tareenada shidaalka ku shaqeeya halkii kuwa korontada la adeegsan lahaa si looga hortago koronto la'aan dabka uu sababo. Taliyaha debdemiska Qudusta la haysto Shmuel Friedman ayaa sheegay in dabkani noqon karo kii ugu weynaa abid ee ka dhaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xaaladdan ay tahay deg deg, Xaalad ah, waxaana markaasi uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran, waxaana uu ku baaqay in la kordhiyo gaadiidka dubdamiska iyo in la dhiso xayndaabyo dabka lagu celiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il ayaa la xiriirtay wadamo badan si gargaar loogu fidiyo. Faransiiska ayaa ballan qaaday in uu diyaarad dabdemisa u soo diri doono, iyada oo dalal kale sida Spain, Romania, Croatia, Talyaaniga, Griiga, Qubrus iyo Bulgaria ay ballan qaadeen taageero dheeraada. Dabka ayaa sidoo kale muujiyey khilaaf u dhexeeya ciidamada cirka ee Israa'il iyo wasiir Ben Gvir. Ciidanka cirka ayaa ku eedeeyey Ben Gvir inuu si been ah u sheegay in isaga uu amar ku bixiyey isticmaalka diyaaradaha debdemiska, iyadoo la tilmaamay in ciidanka debdemisku aysan si dhaqso leh uga howlgelinin diyaaradaha si ay u yareeyaan qarashka.
Agaasimihii hore ee wasaaradda ammaanka qaranka, Tomer Lotan, ayaa dhaliilay Ben Gvir, isagoo ku eedeeyey inuu dhaawacay diyaargarowga dabdamiska, taasi oo sababtay in aan si wanaagsan loo wajihin dabkan baaxadda leh ee ka qaxmaya buuraha magaalada Qudus ee la haysto. Wiilka Netanyahu, Yair Netanyahu, ayaa ku andacoonaya suurtagalnimada in dabkan si olokaca loo kiciyey kadib markii la gubay dhir si loo baajiyo, waa sida dalka u dhigaya, dabaaldegga waxa uu ugu yeeray maalinta xorriyadda, isagoo ku andacooday dabkan ay ka dambeeyeen Carabta, balse aysan ku lug lahayn dad kale oo Yuhuuda. Waxaa lagu soo warramayaa in dabku haatan uu sii xoogaysanayo, iyadoo ay jiraan cabsi weyn oo dadku ay qabaan, waxaana la arkayey dad waddooyinka ku qoodeynaya oo qaarkood xitaa boorsooyinkoodii ayagoo jiidanaya la arkayey iyagoo waddooyinka cararaya.